Ilaahay mahaddiis waaye. Waxaan joognaa deegaanka Ceelbaraf ama degmada Ceelbaraf. Raggan aad u jeeddaan oo halkan joogana waa raggii uun Shabaab siyaabo kala duwan oo qofba meel ay beri kala jirtay, haddana iyagaa noo yimid. Annagu waxaan xoog ku keennay iyo walax aan soo khasabnay iyo walaxaan xoog ku soo qabannay midna ma jiraan. Ayagaa noo yimiday, Shabaabay isaga soo tageen, raalligooday ku yimaadeen, waa isu soo dhiibeen. Muddo dhowr cishaane annagay nala joogeen oo gacanta dawladdaa ku haysay. Ilaahay mahaddiis waaye. Haddana waa adiga kolba waxay tegaysaa sidii ay Soomaali ku naqon karaan, ay dawla ku naqon karaan ama ay shacab nadiifa ku naqon karaan aa loo shaqay doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka sidaas darteed wax dhiba iyo weli aan qolo aan u gacan haatayno oon leenahay kaalaya isu soo dhiiba, qolo aan leennahana waa jiraan. Kuwaanna waa yimaadeen, waa isu soo dhiibeen, dawladdooday u yimaadeen, annaguna waa haynaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo cidda naga sarraysana waa arki doontaa. Annaguna hadda si nabadgelyahaan ku haynaa. Ilaahay mahaddiis waaye. Waxaana rabnaa kuwa kale baaq aan u diraynaa, kuwa kale oo maqan waxaan leenahay kaalaya, soo dhowaada, saaxiibadiin waa kuwaan, wax dhiba ma qabaan, idinkuna ma qabi doontaan, gacan dawlaad soo gelaysaan. Dawlana haddaydaa dadka shacabka iska leh oo haddaa dawla maqasho waaba shacabka mogta. Marka sidaas darteed arrintaas sidaasaan idinla socodsiinaya. Cid kastaahi oo na arkaysa ama na maqlaysa, waxaan sheegaynaa raggaasu si nabadgelya inay isku soo dhiibeen meesha ka muuqanaya. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.